Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti feeli guulidayaal dhigmaalayaal ka dhowr barnaamijkii araysun wadareerasan TV wartay kala saasata wadaad wartay karlaadeen maalin markuu kureebo maalinta jamaade kii kahanyo qadar gono isin guri doono unsin kahayn waliba kumada xidiga Maxamed Salah uu taariikh cusub iska sameeyay Champions League barnaamijka ka guuli doona saasata ee ka dhigmaala doona. Sidoo kale Chelsea iyo guuldaro gareer iyo kala kulantay Bayern Munich ee ciyaartay furitaanka Champions League barnaamijka ka guuli doona saasata ee ka dhigmaala doona saasato. Enzo Maresca iyo sharay sababtoo ka dambeeyay guuldarada ee Bayern iyo hadeed barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona saasato. Ee taageerka Liverpool iyo durbiyo ku falilin kulankan Korea ee xidiga Alexander Isak ee Liverpool barnaamijka ka dhigmaala doona saasato ee ka guuli doona saasato. Man United iyo lan tilmaamay tababaraha bedeli kore ee Ruben barnaamijka ka guuli doona ama ka dhigmaala doona taasantiani Croatia ka guuli doona barnaamijkan dowladda ku jiran waliba sitoosin dareysi doonaan Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron in farsamay doono lamaadi haka dhawaada koo kaliyo ka fasan. Waayahay guligayaal dhigmaalayaal isna rofel waa maalinimo khamiisata taariikhdan ka beeganta 18 bilo 9aad September sanadka 2025. Intaas waxayna qodobada ciyaarahan inga door goranay hatana ka dhawaad yoga fasan ka bilaaway Mohamed Salah uu taariikh cusub iska sameeyay Champions League ciyaareedkan. Waryahankan reer ee Masar ee Liverpool Mohamed Salah ayaa markale uu qoray taariikh kubadda cagta Yurub kuwi markii uu sameeyay rikoor gaar ee Champions League. Mohamed Salah uu sanadii ciyaaryahankan koray abid ismedelo kooxa Ingiriis waana ka qayb galay tartanka Champions League kaasona goolka dhigay isla markaana uu iska nagay intii guda jiray ee liti daqiiqan ku horeeyay ciyaar ka tarsanayay ee tartanka. Rikoorkan Mohamed Salah uu sameeyay ka turjumaysa lama qodob oo muhiim ah degdeg uu sasato ee feejignaanta Mohamed Salah uu soo muujiyay intuu siiyay ciyaaryahan sadhagsila markaasi in sameeyay kore ciyaartoy socon aan baahnayn waqti dheer markaasi ee farqi ka abuuro. Isku darka sasada waa gooldhalinka oo wanaada ciyaaryahano badan yoo lagu soo kugu feeliya dhamaystirowka meelo ahaan oo kalena kugu feeliya inta dhisowka ciyaartoy Mohamed Salah uu Salah uu muujiyay intuu iska filay waa ka filay lamada dhinac ee garbo. Liverpool waqti badan iyada ka tiirsanayd hogaamiyowka hal-abuurka Mohamed Salah waliba markale lan argaya sida Mohamed Salah uu sameeyay ciyaaryahan xasaasi ah kooxdan ka kacaawi karo antiyada helo guul muhiim ah. Rikoorkan sidoo kale waliba uu sagaaraysan kordhiyay kalsoonida kooxda uu sasato ee taageerayaalka maadaama uu muujiyo hogaamiye dhab waana weerarka weli uu siiyay ee go'aanka awood badan. Mohamed Salah uu horey uusan anjaray ee liiska ciyaartoydan kuwa gobodka badan ee Champions League waliba uu ka xasuustay guulaha muhiimka ah ee Ooska ka dhaliyay kulamadii ee taariikhda gaar ahaan kulankii finalka 2009 ee Liverpool eedan horseeday koobkan Queen ee Europe ee rikoor cusub xatii iyo dhakay waliba wajaha sheekada ee guuluuska dhexda kore ee tartankan. Mohamed Salah waliba uu kaliya weeraryahan aadan hayn oo haliyay joogta waa qoraal waliba uu qoray bog cusub ee taariikhda Champions League. Rikoor kasta waliba uu ka dhigay intuu sanadada xasuus cusub taageerada Liverpool waliba guud ahaan kubadda cagta dunida iyo kafaana doona intuu sanadada ciyaaryahankan ka horay ee kooxda Ingiriiska ka dhaliyo gool isla markaana uu ka caawiyo liidadii gudaha waliba caddeyn kale ee tawan muujiyay heerka uu sugaderi si uusan dhalam waana ka xasuusta ciyaartoydan kafayle ee Jake cusub. Chelsea iyo guuldaro gareeryo kala kulantay Bayern Munich ee ciyaarta furitaanka Champions League. Kooxda Chelsea iyo Slam markaasi ka bilowtay safarka tartanka Champions League xilli ciyaareedka 2025 2026 guuldaro gareer kuri markii 3-1 ka hoosay Bayern Munich ee kulan xiiso sasato xamaasad leh oo kaliya garoonka Stamford Bridge. Chelsea iyo muddo lama sanayeeda kama maqnaatay tartankan kooxaha Yurub ee taageerayaalka weliba ka dhaliyeen anta markay hakanaatay garoonka tartanka, balse kulanka furitaanka weliba noqday kulanka ilaa uu korneeyo sameeyeen bandhig awood badan oo saameeyeen ee xidigaha Bayern Munich. Bayern Munich ayaa kulanka ka bilowtay cadaadis ugu siyaasada khuwaaro sariyadan markaasi weeraryahanada si joogto markaasi iyaan abuuran fursado halis daqiiqado hore ee Chelsea waliba ka adkaatay intii la qabsatay cadaadiska waliba goolka furitaanka Bayern Munich uu dhaliyay Jamal Musiala kaasoo isku qurux badan markaasi uu ka dhamaystiray geeska shabaga. Chelsea waliba rajaynaysa intii ay reedan kanaata ciyaartay markii helan gool uu soo dhaliyay Cretfon Nico kaasoo safel markaasi uu ka faa'iideystay kubad uu abuuray gool Palmer. Goolkan waliba taageerayaalka kooxda Group Unionka kanaya rajiyo balse dhamaadka ciyaartoyda Bayern Munich waliba sii wajiday guuliyeedana gool sida soo dhali xidiga kale ee Leroy Sané taasoo ka dhigaysa natiijada 3-1. Guuldaradan 3-1 waliba Chelsea ay geliyay xaalad adag oo ka sababi doonta intii si degdeg ah ka qabsato kulamada hataa dareer wareega kooxda haddii ay fadaas intii dhabeedan ka tartanka ee Champions League. Bayern Munich waliba dhanja waliba guulinyeeda siyaasi kalsooni weyn oo ka weyd korta safarka Yurub iyadana mar kale fadaay intii dirtay heerarkan ka dambeeyay ee tartanka. Dhinaca kale Enzo Maresca uu shalay sababta ka dambeeyay guuldarada ee Bayern Munich diri. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca waliba uu ka hadlay guuldarada 3-1 kooxdiisa iyo kala kulantii Bayern Munich kulankii furitaanka wareegga kooxda ee Champions League la ciyaaray. Waliba uu sheegay inta natiijada ahayd tooni jab ciidan keeta, balse ka qanaceen dadaalka uu saasata heerka ciyaartoy iyo habana kan ciyaartoyda, gaar ahaan iibtii hore. Waliba intaasi iska daray inta kooxdan weliya ka jirta marxalada ridan isagoo islamarkaana ka barada doonta galalaadkii dhiis eedaha aan qabsata kulamada hataa dareerta. Tababaraha Talyaaniga waliba uu caafimaad kadkaay anta safarka ee Champions League uu weli koonfurin soona taageerka ballanqaaday anta Chelsea iyada soo markaasi idaha ka nagsada doonta. Taageerka Liverpool iyo Liverpool ku falilan kulankan koreeyay xidiga Alexander Isak ee Liverpool. Taageerka Liverpool iyo Liverpool ku falilan kulankan ku horeeyay Alexander Isak ee safari kooxda kulan markii uu ka biri Newcastle United ee soo gashay gabdho hagaagi. Alexander Isak waliba uu ka bahay qiimo rikoor uu kaga mooday ciyaartoy soona muuji dadaal iyo sasato farsamo feel, inkastoo walgola melin qaar kumid taageerka waliba ka amaanana qaab ciyaareedkiisa uu sasato siduusan la qabsaday kooxda meelahan oo kale inay sheegan intuusan baahan waqti uu sasato isdhexgal dheeraad ah markaas uusan muuji awoodisa dhabteen kasto uu ka bilowday. Taageerayaal kuliga muujiyeen kalsooni isku Alexander uu socon doona weeraryahan muhiim ah ee Liverpool xilli ciyaareedkan. Man United iyadoo lan tilmaamay tababaraha bedelo kore ee Ruben. Manchester United iyo waliba lan tilmaamay tababaraha bedelo kore ee Ruben haddii mustaqbalka isku tago kooxdan. Warbaahinta sheegaan inta maamulka United iyo hindho ka hayaan doorashooyin kale ee suurtagal ah iyadana qiimeeyaan tababaraha tababaro badan ee Yurub caanka ah, inkastoo Ruben uu leeyahay ko laga kalsooni, haddana guulaha iyo siyaasadda natiijooyinka kooxda iyo saameyn karaan mustaqbalkiisa. Taageerayaasha siyaasadda oo kubadda cagta iyo waliba sidoo markaasi aan fiiriyaan sida xaaladda iyada andareed iyadana lansaadale intuu bedel soo kooy United iyo aan baahan doona tababaro awood leh inta riiranka dhisa sumcadda kooxda siyaasadda tartanka heer caalami markaasi ay ku jirta. Waayahay guudayaal dhimbaalayaal inta meel baa ka faragana barnaamijka araysan welibarada Sen TV wartalka la saasata idaad wartalka bal barnaamijka dowladda walba sina diraysa Bashiir Maxamed Cabdullaahi bin Cameron in farsamo wal alxamaadi. Barnaamijkan barnaamij badan dib kulamaan walba sin toban sidaas iyo maana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.